Xataa kaana awala waajibin, ilaa uu noqday kii ugu horrey dhulka ku soo dhacay. Markii dagaalkii fooda laysdarayba isaga ugu horreeyey dhulka ku dhacayba, ninkii cagaha dhig laga waayay. Marka fiiri, xataa kaana awala waajibin ay awala saaqidin. Marka waajibka luqada waa asaaqid walaazim. Xagga isdilaaxa laba dariiqaa la maraa oo ay culummadu markay qeexayaan ku qeexaan. Qaar waxay ku qeexaan xukunka, xukunkii laftirkiisa ay ku qeexayaan, xukunkii laftirkiisa ay ku qeexaan. Waana sida Cabdulxaq uu maray haddeer, Cabdulmuumin ibn Cabdilxaq sida uu maray wey, sidaasuu maray oo xukunkii ku qeexay. Fiiri, wuxuu yidhi waajibun, waajibkoo yaqtadii keenaya athawaaba ajarsiin cala alficli samayntiisa la yska ajarsiiyo, walciqaaba ciqaab calaa tarki ka tegidda laysku ciqaabo. Waajib waa kaasuu yidhi calaamadiisu waa shayga qofku markuu sameeyana laga ajarsiinayo, hadduu ka tagana loo ciqaabayo. Marka xadkan kow horta marka lagu qeexayo xugun oo dariiqiisaanoo kale la marayo, laba qayduu u baahan yahay liyatamashaa maca caqiidati ahli sunna waljamaca, si uu caqiidada Ahlu Sunna ula jaan qaado xadka. Maxaa yeelay Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan waajibaadka haddii laga tago kama laasimto qofka in mar walba un la ciqaabo, ilaa hal waajib maahan, oo waa maxay? Tawxiidka. Tawxiidku waa waajib, qofka ka tagana waa laasim in la cadaabayo. Qofka ahlu shirkiga ahee dhinto, shirki akbara ku dhinta, in la cadaabaya waa muxaqaq ayadu, waana ijmaac. Laakiin hadduu waajibaadka kale ka tagoon islaamnimada looga bixin qofka, waxa weeyaan fa huwa taxta mashii'at illaahi, in shaaa cadabahu bicadlihi wa in shaaa cafaa canhu bifadlihi. Waana macnaa qowlihi tacaala in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii shirki ka hoosay qofku doono alla u dhaafo, qofku doonana wuu cadaaba. Marka meesha uu ka yidhi walciqaaba calaa tarkihi, meeshaas wayastaxiqu lciqaaba waa in la yidhaahda. Meesha oo yaqtadi thawaaba cala alficlina qayday u baahantoo ah imtisaalan, ilaa qofka waajibka samayntiisa ajar waxaa laga siinaa markuu niyeysto imtisaalan. Marka waxa weeyaan waajibkoo yaqtadii keenaya athawaaba ajarsiin cala alficli samaynta laga ajar siiyo imtisaalan uu u sameeyo. Markuu imtisaalan amar qaadasho u sameeyo markaas way marka laga ajar siina, ee hadduusan niyeysan laga ajar siima. Walciqaaba calaa tarkina waxaa ka fiican wayastaxiqu lciqaaba calaa tarkihi, qofkuna uu ciqaab ku mudanayo ka tegidda. Maxaa yeele ciqaab mudashada kama laasimaydo waxa weye in la ciqaaba, ee waxa weeyaan hadduu doono alla waa ciqaaba oo cadligiisu marsiina, hadduu doonana waa cafina. Haddii kale waxaan ku dhacayna caqiidadii muctasilada oo ahayd nufuudulwaciid. Nufuudulwaciid waxay leeyiin laazim wey waciidka ilahi waa inuu fulaa, ma dhici karto inuu baaqdaa, ma dhici karto inuu baaqdaa. Taasna ahlu sunnuhu ma qabaan. Marka haddii xugun lagu qeexayo sidaas waa in labadaas qayd lagu daraa. Laakiin in sideedaba xugun wax lagu qeexo waa laga fiican yahay. Sababta looga fiican yahana waxay tahay qaacidadu waxay tahay alxukmu cala shay farcun can tasawurihi. Waxa weeye shayga xugun in la siiyaa waxay ka farcan tahay, ka dambaydaa in marka hore suurad laga haysto shaygii la garto. Xadkuna waa wix shayga lagu garanaya. Marka dowraa ka imaanaya, dowr iyo tasalsula imaanaya. Haddaan idhaahno waxa weyan xadkii aan u baahannahay, xadkii wuxuu u baahan yahay xukunkii, ila xukunkii hadda lagu qeexay. Haye, xukunkiina wuxuu u baahan yahay xadkii, labadooda midba miduu ku xihan yahay, way iska daba wareegayaan. Marka waxaa saxa inta xad kale la siiyo marka la garto xugun la siiyo. Sidaas weeyaan, waana sida shaarixu uu ka soo naqliyey waxa weeyaan a'immada muxaqiqiinta gobol ka mid ah sida Ibnu Caqiil Alxambali oo uu yidhi wataxdiidu bimili haadaa ya'baahu almuxaqiquun. In xukunka wax lagu qeexo waxa weyn culummada muxaqiqiinta waa diidaan. Futuuxina sharxu Kowkabilmuniirka uu aad ugu wanaagsaday hadalkaas, u istixsaano oo yidhi waa hadal aad u qiimo badan. Marka xadkan wax lagu qeexa waa laga fiican. Maxaa marka lagu qeexayaa? Waxaa lagu qeexayaa bitacriifi almaahiya, shaygan xaqiiqadiisa horta in la caddeeyo.
Bitacriifi almaahiya oo bibayaani alxaqiiqa, xaqiiqadiisa waa in la qeexo. Xadka marka xaqiiqadiisa la qeexa waxaa la leeyahay istilaaxa waxa weeye maa dalaba shaaricu ficlahu dalaban jaaziman, saasaa la leeyahay. Maa dalaba shaaricu ficlahu dalaban jaaziman, waana idiin dhigaya sharx. Xadkaas waa wixii shaaricu dalbo samayntiisa dalaban jaaziman, dalab go'an, dalab go'an waa wixii shaaricu dalbo ha la sameeyo oon khiyaar qofku lahayn. Ka salaati, sida salaadoo kale, wa zakaati, sida sakadoo kale, wa biri lwaalidayn oo kale, wa silati alarxaami, qaraaba xidhiirintoo kale, walwafaa'i bilcahdi, ballanka in la oofiyoo kale, calaa axadi alqowlayn, wa sidqi, in run la sheegoo kale. Kaasaa la yidhahdaa, kaasaa la yidhahdaa. Marka maa dalaba shaaricu ficlow haddii la yidhi, muxaram iyo makruuha baxay, maxaa yaele sharcigu maba dalbin in la sameeyo. Dalaban jaaziman markii la yidhina waxaa baxay waxa weeyaan marka la yidhi horta maa dalaba shaaricu ficlahu, muxaram iyo makruuh iyo mubaaxa baxeen, saddexda baa baxeen, ilaa saddexda sharcigu midna ma dalbin, dalabba kuma jiro saddexdaas. Dalaban jaazimanna manduubkiiya baxay, sunnadii, ilaa waa la dalbay laakiin jaazim maaha. Markaas kadibaa xukun la siina oo la leeyahay maa yuhaabu calaa ficlihi imtihaalan wayastaxiqu lciqaaba taariku, markaasaa xadkii xukun la siina, marka xadkiisa saas loo sheego. Wayanqasimu waa qaybsamaa huwa waajibkii min xayu alficlu, xayuda isimka ka dambeeya waa la godaa, min xayu alficlu waxaana loo godayaa mubtadaa laga dhigay, markaasaa qabar loo soo qadaray, ilaa xayu jumla loo idaafeeyaa, jumla loo idaafeeya ama ficilaa loo keenin faacila laga dhigay, inay jumla noqotaa la rabaa. Min xayu alficli haddaad tiraase waxaad noqonaydaa inaad xayu ism mufrada u idaafayda, waana qalad. Wayanqasimu waa qaybsamaa huwa waajibkii min xayu alficlu, xagga samaynta. Samaynta marka laga hadlaa waa qaybsamaa ilaa saddex u qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa ilaa mucayanin, mid la cayinay, mucayankaasoo laa yaquumu uusan istaagayn hayruhu qayrkiis maqaamahu booskiisa. Wadaalika mihaalkii ka salaati waa salaadoo kale, wasawmi soomkoo kale, iyo wa naxwihaa wixii la mid ah, iyo wa ilaa mubhamin mid lagu qariyey fii aqsaamin qayba dhexdood, aqsaamtoo maxsuuratin la koobay, aqsaamtoo yujzi'u uu gudaayo waaxidun mid, waaxidkoo minhaa aqsaamta ka mid ah. Wadaalika mihaalkii ka khisaali lkafaara, waa kafaarada sifaad khisaasheedoo kale ama arrimaheedoo kale. Waajibkii waa la qaybiyaa, mararaa la qaybiya, ilaa saddex hadda u qaybiyey Cabdulmu'min, saddex u qaybiyey. Qaybta koowaad waxaa loo qaybiyaa ilaa mucayanin wa ilaa mubhamin, labadaasa loo qaybiya. Waajib mucayana oo shay mucayana lagu dirayo, shay hebel samee aa lagu yidhi, wax kale haddaad samaydo kaaga dhici ma, shaygii lagu diray waa inaad samaydaa bis, wax kalood samaydaa kaa ridi maayaan, kaa ridi maayaan. Waxaa maalan lagu yidhi salaad subax tuko, taasaa tir maanta 5,000 sadaqayna waa seexana, ma kaa ridaydaa lagu leey. Waxaa tiri waaba xajina salaad soo socotaa maanu xajinaa oo u kaadina salaadan subax, kaa ridi maaha lagu leey. Laazim shay mucayana lagu diray waa inaad sagi la timaada, waajib mucayana waa sidaas. Marka waa qaybta koobaad. Wayanqasimu waa qaybsama min xayu alficlu, xagga samaynta, min xayu kaana alficlu, ficilkii uu ku sugnaaday, ilaa mucayanin ayuu qaybsamaa, mucayankaasoo laa yaquumu kayruhu, qayrkiis uusan istaagayn maqaamahu booskiisa. Shay mucayana lagu diray, kayrkiis booska kuu istaagima, ka salaati, sida salaadii oo kale, wa sawmi oo kale. Ramadaan soona lagu yidhi, Ramadaan soon aa lagu yidhi, markaasaa tiri badaraan iska bixina, waana caafimaad qabtaa, ma kaa gudmaayaa lagu leey. Waa ka xajinahaa tiri, ma kaa gudmaaya lagu leey, ma kaaga gudayo. Waajibku waa waajib, xajku waa mid kale, waa soonkii waa lagaa rabaa, asagiyaa lagaa rabaa. 10 goordaa soo xajido waxa lagu leey soo qalle, asagiyaa lagaa rabaa. Sadaqaan bixina maya, asagii soo qalle. Waajib mucayana ayaa la yidhahdaa, waajib mucayana. Xajkiioo kale badeecaad kala gadateen, 5 milyanaad aad ku heshiideen, markaasaa tiri geelaan ku siina, geel aniga maana shantii lagugu leeday. Isagu hadduu geel kaaga qaadanayo waa heshiis kale, laakiin wixii lagugula heshiiyaa lagugu leeyay oo waajib kugu ah, wax kale waajib kuguma aha, wax kalena kaaga dhici ma, ilaa qofkaan isagu inu raalli noqdo ka tanaasul xaqiisa maahan. So uma jeedin guriga wa ujratilmusta'jar, guriga lagaa kireeyey Waxaa lagugula heshiiyey bishiiba qadar maalan lacag ah oo Soomaaliyaho milyan. Markaasaa tiri doolaraan ku dhiiba. Dolar yaa kugula heshiiyey? Shil Soomaaliya lagugu leeyay. Qofkan hadduusan wax kale kaa qaadana waa heshiis kale, waa yeeli kara. Laakiin adiga waxa kugu waajibay waa tii lagugula heshiiyey. Cayn mucayana wey. Wa raddi lmaqsuud. Guri islaameedaad taabsatay, gurigiiyaa lagu leeyay inaad keento. Waxaad tidhi maya, boos weyn oo kalean xagga ka gada. Waa inuu isagu oggolaado. Shay mucayana wey shaygaan. Soo uma jeedid? Wa biri lwaalidayn, labada waalida baari inaad noqoto waa shay mucayan. Waxaa tidhi qaraabada kale aan xidhiirina, waalid kale lama heshii kareen, waa kuwa dhib badan. Qaraabada kale waxaa weligeed kaaga dhici maydaa lagu diinkaan buu shaqaynaa tir u go'a iyo bir waalidaynkaan. Waxaa lagu leeyahay kaaga dhici maa, waajibkaa ku saaran yahay bir waalidaynka. Haddaad tidhaa 24 saac waa sujuudsanaana, dembiyaa kuu socda xagga caasi waalidaynimada, xaggii caasi waalidaynnimadii kaaga dhici ma. Bir waalidayn waa shay mucayan, waa waajib mucayan, wax kale kaa ridi maayaan. Wa sidqi, run sheegale, runta waa u kaadinaa, laakiin dhinac kalaan ku fiicnaana mayaa lagu leeyahay. Waajib mucayanaha la yidhaha. Shay mucayan haddii lagu diro wax kale kaa ridi maayo, waajib mucayanaha la yidhahda. Iyo wanaxwihima, wixii la mid ah salaadii, soonkii, wixii la mid ah sida kuwan miisaalin oo kale. Wa ilaa mubhamin, iyo waajib mubhama, waajib mubhama, waajib mubhama, mubhamkaasoo fii aqsaamin, aqsaam dhexdeed ku sugnaad, amase fii aqsaamin ku qarsoon, ku tacalluji mubhamka wayse mafcuule. Wa ilaa mubhamin, iyo mid la qariyey, fii aqsaamin, aqsaam dhexdeed lagu qariyey, aqsaamtaasoo maxsuuratin la koobay, aqsaamtaasoo yujzi'u uu gudayo waaxidun mid waaxidkoo minha aqsaamta ka mida. Wadaalika mithaalkii ka khisaali kafaara, kafaarada khisaasheedoo kaleeto wey. Waajibka nuuca kale wuxuu yahay waxaa lagu dirayaa waxa weeyaan shay mubhama oo aqsaam kooban ku dhex jira. Intaasoo shay mid samee a lagu leeyay, intaasoo shay mid samee waa waajib, waana mubham, waana mubham. Intaasoo shay mid samee, midkaad samaydana waajibka kaaga dhaca. Kan haddaad samayda intii kale waa kaa dhacaya, haddaadan wada samayna waa wada dambaabe. Marka inuu waajib yahay maxaad ku dareeme? Tastaxiqu lciqaab calaa tarki. Haddaad dhammaan ka tagto ciqaabaad mudane, haddaad mid samaydana waa kaa dhaca waajib. Marka waajibnimadii waa daahir, waa muuqataa, haddana nuuc takyiiraa ku jira oo adaa kala doorana, sida khisaasha kafaaradoo kale. Kafaarada waa kafaaratulyamiinka, kafaaratulyamiin. Laa yu'aakidukum lahu bilagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan. Fakafaaratuhu, yamiinta kafaaradeedu, icaamu 10 masaakiin, waa 10 miskiin oo la quudiyo. Icaamu 10 masaakiin min awsadi maa tutcimuun ahliikum, waxaad ehelkiinna sidaan kan u dhexdhexeeyana aad ku quudido, ow kiswatun, ama 10 miskiinood dhar u gaddo, ow taxriiru raqabatin, ama addoon aad xoraydo. Ow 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 waa takhyiir, owdu takhyiir wey. Saddexdaanaad kala dooree, soonku kuma jiro. Soonkan bukhliga Soomaalida ku baray. Soomaali iyaga waa dhaarta, soomanu kuley, waana qani, maba ka ansaxay. Haddaad 1000 sano soo naabto ka ansixi ma, adoo awoodo inaad miskiin quudido. Kafaaratulyamiinka dhinacna waa tartiib, dhinacna waa takhyiir. Waxa weeye marka hore dhinac waa tartiibo, soonka iyo saddexdan waa kala tartiibsan yihiin. Soon waxaa loo ogol yahay qof awoodi waaye saddexdan, waxaa horreeya saddexdan, saddexdaanuna waa takhyiir iyagu. Saddexdaanaad kala doore: 10 miskiin dherji, 10 miskiin dhar u gad, addoon xoree, waa takhyiir. Qofka saddexdan aan awoodina soon u yaalla asaga, soonku qof kale u yaalla, adiga kuma yaalla awooda. Kaan awoodina iskale.
Qof la qafaashay addoon ma
Qof la qafaashay hadde ma ahan addoon, laakiin ajarkiisa kaluu iska leeyahy, ajarkiisa kaluu leeyaho. Dee waa masale kaleeto, waxa weeyaan fakul asra almuslimiin waa masale waajiba la yaqaan, baab kalay leedahay, laakiin taxriiru raqaba maaha. Marka fiir waa takyiir. Marka saddexdaan midkaad doontaad samaynay, waa dhinacaas dhinac takyiiraad ka leedahay, dhinacna laasimay kugu too, saddexda kama wada tegi kartid. Marka waa waajib oo mubhama. Waxaa kaloo laga cabiraa waajib mukhayara. Marka haddaad aragto iyadoo loo qaybinayo ilaa mucayanin wa mubhamin, ama loo qaybina ilaa mucayanin wa mukhayarin, hamoodin taqsiim kale, waa isla asagii. Marna mubhamaa lagu leeyaho, saddexduu ku dhex qarsoon yahay, marna mukhayara lagu leeyahay, adaa khiyaar laha lagu leeyahy, waa isku mid. Marka haddaad aragto iyadoo loo qaybinaya ilaa mucayanin wa mukhayarin, ilaa mucayanin wa mukhayarin, iyo iyadoo loo qaybinaya ilaa mucayanin wa mubhamin, waa iska halkii taqsiim, mid kale hamoodi, waa kala dooranaya.
Ka khisaali kafaara kaliya maan tiradii ka bateen. Maalan wa ka taswiiji almar'ati taalibati nikaax min axadi alkuf'ayni alkhaadibayn. Gabadhiya waxaa soo dooneen laba.